Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijka saaka waxaan kusoo gudbin doonaa Soomaaliya oo nusqarni kadib fadhiisan doonta fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan oo noqotay guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed. Xogta arrintan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ugu dambeyn Midowga Afrika oo ku dhawaaqay in howlgalkii AUSSOM uu si rasmi ah shaqadii ugala wareegay howlgalkii ATMIS, iyada oo sidoo kale shaqadii howlgalka ATMIS saakay ay shaqadii wareejiyeen, AUSSOM ama AUSSOMna ay shaqadii ku wareegeen. Munaasabad ka dhacday gudaha Muqdisho oo ay xilka kula wareegeen AUSSOM ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta Soomaaliya ku riixday in ciidamada Burundi aysan kasii mid noqon howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee arrintan ka dambaysa? Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Dabcan waxaa muuqata in Burundi ay boorsooyinkeedii ka xirxiranayso Soomaaliya, wakhtigeedii joogitaanka ee howlgalka ATMISna uu dhammaaday, haddana sidoo kale aysan qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM. Taas waxay sidoo kale muujinaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, yacni go-aankeeda in waddanna ay diidi karto, waddanna ay ogolaan karto, uu bannaanka usoo baxay oo uu hadda cad yahay. Haddaba daawadayaal, su-aal ayaa waxay ka taagan tahay: maxay tahay sababta? Inta aanan sababta iyo arrimaheeda eegin, waxaan ka hormarinaynaa qodobka ah wakiilka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, Danjire Maxamed Al Amiin Souf ayaa ku dhawaaqay in howlgalka AUSSOM uu si rasmi ah xilka ugala wareegay ATMIS maanta, isagoo sheegay in howlgalkan uu xoogga saarayo nabadda iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya. Ilaa iyo ku dhowaad 12,000 oo askari ayaana howlgalkan cusub qayb ka noqon doona. Danjiraha ayaa tilmaamay in howlgalka cusub uu ku salaysan yahay qaaradda, yacni qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale go-aanada Midowga Afrika, isagoo sidoo kale sheegay inay ka shaqayn doonaan howlgallada amni ee dalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale wuxuu aad u ammaanay ama uu ammaan u jeediyey ciidamadii ATMIS ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawiyey howlgalladii socday iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera iyo sidoo kale dadaalada nabadeynta iyo dib u dhiska dalka. Danjiraha ayaa sidoo kale wuxuu bogaadiyey dowladda Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey guulaha la taaban karo oo ay ka gaartay dhinaca nabadda, wadajirka iyo iskaashiga si loo gaaro yoolka nabad waarta iyo horumar joogto ah oo Soomaaliya ay gaarto iyo midnimo qaran. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey usoo saaray qaraarkooda ku aadan soo shaacbixinta howlgalka AUSSOM, iyada oo uu qadka ka baxay howlgalkii ATMIS. Ugu dambeyn waxaa xilka wareejiyey ATMIS, iyadoo hadda waqtigii ATMISna uu soo dhammaaday. ATMIS waxay maraya waddadii AU, waxaana AU horey u ahayd yacni howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Haddaba sida muuqata waxaa jirta Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dooratay in Etoobiya iyo sidoo kale Burundi aysan qayb ka noqon howlgalkan. Haddaba maxay tahay sababta Soomaaliya ku riixday, yacni maxay tahay sababta Soomaaliya ku riixday in ciidamadeeda ama ciidamada Burundi aysan ka mid noqon howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Burundi oo muddo dheer ka howlgalayay Soomaaliya, iyaga oo ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, ay markaa joojin doonaan howlahooda laga bilaabo 1da Janaayo oo ahayd shalay 2025. Warar isa soo taraya iyo xoga soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn awoodda ciidamada Burundi ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Burundi ayaa Soomaaliya ku lahayd ilaa iyo 5500 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS.
Oo sidoo kale qayb ay ka ahaayeen ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaasi oo dalalka kala duwan ee howlgalkan qaybta ka ahaa ay ciidamadoodu qayb ka ahaayeen. Haddaba, soo jeedin dhowaan ka timid Soomaaliya oo ku saabsan in tirada guud ee ciidamada shisheeye laga dhigo 12,000 oo askari, oo ay ku jiraan keliya 1,041 askari oo Burundi ka socda, ayaa sare u qaaday xiisadda labada dal. Burundi ayaana ku andacootay in Soomaaliya meeshii ay ka filanaysay aysan uga soo bixin, sidoo kalena la liiday oo la yasay lana bahdilay, taasina aysan ahayn wax ay qaadan karto. Burundi ayaa dalbatay in ciidamada ka jooga Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa iyo 2,000 oo askari, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka cudur daaratay oo diiday. Burundi ayaana taas beddelkeeda dooratay inay dalka isaga baxdo. Sida falanqeeyaasha amnigu ay ku doodayaan, Soomaaliya ayaa su'aal ka keentay waxtarka ciidamada Burundi ee la dagaalanka Al-Shabaab intii ay joogeen Soomaaliya 17kii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo Burundi ay ciidamada ka joogay Soomaaliya markii howlgallada ay socdeen dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi dhex maray ay uga dhinteen ku dhowaad 1,000 askari. Ciidamada Burundi ayaa la sheegay inay khasaare badan ka soo gaareen dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, iyada oo in ka badan 1,000 askari looga dilay Soomaaliya, tiro kalena la dhaawacay, halka qaar kalena ay gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago caqabadaha dagaalka, ciidamada Burundi ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq, iyadoo warbixinno la helayo ay muujinayaan inay fududeeyeen howlgallada Al-Shabaab, sida warbixinta ay muujinayso. Taas ayaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooratay markan in la dhimo awoodda ciidamada Burundi. Eedeymo la xiriira lunsasho dhaqaale ayaa sidoo kale jira oo lagu eedeeyey saraakiil Burundeys ah, sidoo kale saameyn ku yeelatay niyadda iyo sidoo kale waxqabadka ciidamada, taasoo sidoo kale sii xumaysay sumcaddooda. Dowladda Burundi ayaa muujisay inay ka xun tahay dhimista ciidankooda, iyada oo u aragta inay tahay hoos u dhac lagu sameeyey doorkooda xasilinta Soomaaliya. Mas-uuliyiin Burundi ah ayaa ku dooday in ciidamo yar oo ka aada Soomaaliya ay u nuglaan doonaan weerarada Al-Shabaab, sidaas daraaddeed aysan halis gelinaynin ciidamadooda, sida ay Burundi hadalka u dhigtay. Warbixinno ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada Burundi ee Soomaaliya ka baxaya loo daadguraynayo bariga dalka Congo, halkaas oo dagaallo culus ay markaa ka jiraan, kuwaas oo u dhexeeya dalkaas iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano M23, halkaas oo sidoo kale xaalad dagaal oo aada u culus ay ka taagan tahay. Haddaba, iyadoo eedeymahaas oo dhan ay jiraan oo Burundi loo jeedinayo, haddana weli waxay ku andacoonaysaa in Soomaaliya ay ku abaal dhacday oo meeshii ay ahayd in ay u joogto meel ka hooseyso la gaarsiiyey. Haddaba, adigu aragtidaada qodobkaas muxuu kula yahay? Dhinaca kale, ugu dambeyntii daawadayaal, Soomaaliya ayaa guul weyn u soo hoyatay nusqarni kadibna waxay fadhiisan doontaa kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 54 sano kadib, Soomaaliya ayaa maalinimadii Arbacada si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo horey loogu doortay kursigan xubin aan joogto ahayn 2025 iyo 2026, waxaana u bilowday muddoxileedkan. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ku yiri: "Waxaa naga go-an in aan ilaalino axdiga Qaramada Midoobay, waxaana u heelanahay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah." Soomaaliya ayaa qayb ka noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn, waxayna kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabanaysa 1da January sanadka 2025 oo loo asteeyey ilaa iyo sidoo kale sanadka 2026. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka aan xubnaha joogtada ah ka ahayn Qaramada Midoobay, waxaana ay ahayd sanadkii 1960kii. Nus qarni kadibna mar kale ayay Soomaaliya ku guuleysatay kursigan. Booskan ayaa waxaa loo doortay bishii Juun sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2024, waxaana sidoo kale isku mar Golaha Ammaanka kusoo biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark, Griiga iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo dalalkan ay iyaguna qayb ka yihiin. Tani ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay fursad iyo guul weyn oo usoo hoyatay qarankan Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale Soomaaliya inta ay kursigan ku fadhido ku matali doonta dalalka Geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, qodob kasta oo ka mid ah aragtidaada waa ay kuu furan tahay. Dhinaca faallada ayaadna fikirkaaga iyo aragtidaada inoogu reebi kartaa. Akhyaarteeda qiimaha badan, barnaamijka intuu socday saaxiibkeeni Cabdulaahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, waxaanu dileenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.